In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma dhigi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamada qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diriraan cadowga Soomaaliya. Annagu cadowgoodii ma ahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin iyo tirada hub ee soo bixiyey si naloo dhibaato. Waxaa nagala korontadii, waxaa nagala raashinkii, waxaa kasoo horjeedaan dastuurka, kasoo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay kasoo horjeedaan. Aad aadan uga xumahay waxaas sababteeda mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilkiisu dhamaa, madaxweyne Xasan kale laba qof male, saddex qof male, qofka dadka hor istaago waqti badanaa ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Waa in naftooda huray, Ilaahay ahay, kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii shalay maanta qorasito uu leeyahay dalka joogaan ku haysana doorashada booba, waa nasiib darro. Dalka nabadiisa waan ku leenahay ama waa ku magaalada Muqdisho ku wareegsan qofnimo ayaad dhibaataynaysiin. Iga daaya, ciidanka iga qaada, qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga anaa ninka dabagalka ka mas'uul, maxaan ku idhaahdaa, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaanin, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan waxaan ku mutaystana waxaa waaye ra'yiga abo